In raggu ay isku arkaan qoyaan inuu ka yimaado xubintiisa taranka, waxaa loo kala qaadaa laba qeybood: asagoo caafimaad qabo iyo asagoo aan caafimaad qabin. Marxalad caafimaad daro ee jiri karto ayay u kala bixi karaan. Marka aan ka hormarno marka uu caafimaad qabo qofka, balse qoyaan ama dheecaan uu ka imaanayo, waxa ay noqon kartaa saddex qeybood: in lagu arko mani wax loo yaqaano, sidoo kale in uu qofka uu dareemo wadi, iyo in qofka uu isku arko madi. Dhammaan saddexdaas qeybood waxa ay kala leeyihiin mid walba macno gaara. Sida guud, in qofka xasharaadkiisa ay soo dhaafaan ama shahwaadkiisa ay soo dhaafaan asagoo dareenkiisa uu ku jiro dhanka iyo sariirta ama galmo, waxaa loo yaqaanaa mani. Waxayna ka imaanayaan xubinta taranka, waana biyo aada u adag oo cadaan ah, had iyo jeerna marka ay soo baxaan soo boodayo qoyaankaas, taasoo ay ku jirto xasharaadka ragga ama isbeermaha shahwaadka. Arrintaas dabcan waxay ku imaani kartaa ninka ragga inuu jiifo, si lama filaan ah ay ugu imaadeen shahwaadkiisa habriyo ah, waxayna u muuqataa in midabkeedu uu cadaan u yahay sida ukunta, caraf ubax ahaana la socdo. Sida guud xaaladaas waxaa loo yaqaanaa mani. Sidoo kale in lagu arko ragga qoyaan ama dareera oo wadida waa biyo cad oo khafiif ah, taasoo dhareer ahaan u socda kaadida kadib. In qofka marka uu kaadiyo ragga ay isku arkaan biyo yar xubintooda taranka ka imaada, khafiif ah, cadaan ah, waxaa loo yaqaanaa iyadan wadi. Waxayna ku imaani kartaa qofka culays badan marku uu ku jiro ama miisaan badan uu qaadayo. Sidoo kale dhanka iyo dhalinyarada marka ay caadaystaan aafadan dhibaatada badan ku reebta, loona yaqaano siigada ama masturbationka, in marka uu aada ugu isticmaalo gacantiisa la qabsado, mararka qaarkooda marka uu kaadiyo kadib in lagu arko in qoyaan xubintiisa taranka kaadidu ay soo raacayso, biyo cad oo khafiif ah oo dhareer wato. Midda saddexaad ama dhanka caafimaadka markaan ka fiirno waa waxa loo yaqaano madi. Dareenkiisa caadiga marka uu kaco ayaa waxaa la arkaa xubintiisa taranka ama asagaba uu dareemaa in qoyaan uu soo fariistay, biyo boorbooro yaro ah oo aadna aan u badnayn, lana xiriirta dhanka iyo dareenkiisa marka uu dabcan dareen uu soo galo dhanka iyo galmada ama shahwaadkiisa ee aada u bad ay u kacaan. Saddexdaas qeybood wax caafimaad daraa lama xiriiraan. Had iyo jeer waa marka lagu sheegayo shahwaadka, madida, wadida iyo dabcan manida caadiga ah, siyaabaha ay ugu kala imaani karaan. Sidoo kale marka ay jirto in marxalad caafimaad daro uu qofka ninka ragga uu sheeganayo, waxyaabaha lala xiriirin karo dhanka iyo taranka waxaa lagu arkaa qoyaan ama dhecaan inuu ka imaanayo xubintiisa taranka asagoo kaadinaya kadib, inay soo raacaan midab ahaana u eg qoyaankaas yellow greenish, cagaar jaale xigeen ah, taasoo marka uu kaadiyo kadib xubintiisa taranka soo fadhiisanayo. Sidoo kale asagoo caadi isaga fadhiyo qofka, dabcan hoolihiisa caadiga wato, inuu isku arko qoyaan inuu soo raacay xubintiisa taranka, afkana uu soo fadhiistay, kaasoo midabkiisa uu yahay yellow greenish. Xaaladan waxay la xiriirtaa marxalad caafimaad daro. In qofka lagu arko in qoyaankaas uu ka yimaado ragga, waxaa dhici karta inuu ka xanuunsan yahay guud ahaan habtaranka, xubinta taranka gudaheeda inay jiraan infectiono, sidoo kale inay jiri karaan dhanka iyo dabcan xiniyaha infectiono inay ugu samaysmeen, sidoo kale inay jiri karaan dhanka iyo prostate glandka ama dhanka iyo qanjirada saacida shahwada in ayagana caabuqyo ay ku samaysmeen, sidoo kale in ay dabcan ay jiri karaan dhanka iyo tubooyinka shahwaadka soo qaado, loona yaqaano ejaculatory duct, vas deferens, inay ayagana caabuqyo ay ku samaysmeen. Qofkana mararka qaarkooda markay arrintaas ay dhacdo, infectionskaas uu samaysmo, waxaa soo raaca kaadidiisa qoyaankaas aan kasoo hadalnay. Sidoo kale asagoo iska fadhiyo mararka qaarkooduna wuxuu isku arkaa qoyaankaas cagaar jaale xigeen ah. Marka ay arrintan ay dhacayso, in marxalad caafimaad dare ee jirto, qoyaanna uu ragga isku arko, qofka maxaa lagu dareemaa? Waxyaabaha ugu horeeya ee lagu dareemi karo waxaa ka mid ah kaadidu inay gubayso, sidoo kale mararka qaarkoodu kaadidu inay ka fakanayso, sidoo kale si toosa uusan u kaadini karin, kaadidiisu ay tahay slow, mid aayar aayar u socoto.
Waxyaabaha kale ee la xiriiray in qoyaan ama dheecaan uu isku arko xaalad caafimaad darana ka tarjumayso waxaa ka mid ah midabka kaadidiisu inay isbedeshay, boorboor camal uu soo galay, sidoo kale kaadidiisu inay aada u ureyso, dhabarka iyo murqaha xubnaha tarankana ee aada u xanuunayaan. Inta badan xaaladan sidaas ayaan ugu soo hadalnay. Laba qeybood ayayna u kala baxdaa in qofka uu caafimaad qabo, sida sharciga islaamkana ah saddexda qeybood aan kasoo hadalnay: mani, wadi iyo madi. Sidoo kale asagoo qofka xanuunsan ragga in lagu arkana siyaabooyinkaas tirada badan aan hore ugu soo hadalnay ee keeni karto. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinaynaa. Aad iyo aad aadan kaga mahad celinaa dhammaantiinna. Waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.